Dad waana laga maqan yahay, laakiin waa soo kaamili doonaa annaga iyo dowladda federaalka iyo madaxdeeda hadda dowlad goboleeda jooga. Waxaan iska kaashan doonaa inaan soo qabanno oo keenno oo isku soo darmanno kulligayo, oo si mid ah wixii hadda ka dambeeya aan uga wada shaqayno dowlad goboleedyada, hataa Somaliland la doono. Intaasaan aada iyo aada u rajeynaynaa. Adinkana waxaan idinka rajeynaynaa beesha caalamka gaar ahaan in aad noo dhiifoonaataan oo si furcadiya oo aan drops ahayn laakiin weyn inaad arrinta siyaasaddana wax uga qabataan, socialka wax uga qabataan, amnigana wax uga qabataan, si aan baahi badan baa ka jirta Soomaaliya. Waxa dhibaatada siyaasadda keenayana waxaa ugu badan baahi. Baahidaas si loo daboolo waa in ururada bulshada iyo dadka iyo kulligood aanu isku gacanta inaan isqabsanaan rabnaa haddaan nahay Soomaali. Adinkan arrintaas inaan u gacan siisaan baan rabnaa. Dib u heshiisiin iyo dhab u heshiisiinba inaan samaynaan rabnaa. Siyaasaddeedana in aan u jahayno inaan soo xalayno kuwa naga maqan, isla markaas aan u horumarino dalka yaga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Warka inaan dheereeyo ma rabo.